Waxaan dhashay 1965-tii. Waxaan ku dhashay Boondheere. Waxaan ku barbaaray xaafadda Towfiiq. Waxaan wax ku bartay Qur-aanka isla Towfiiq. Dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sarena waxaan ku qaatay Janaan Daawud. Kadibna waxaan u gudbay gurmadkii iyo howlihii militariga. Waxaan la soo shaqeeyey qaybta 77, waaxda siyaasadda. Muddo kadibna waxaan ku biiray ardadii jaamacadda La Foole. Isla markaasna waxaan shaqo ka bilaabay Bangiga Ganacsiga Keedka Soomaaliyeed, xisaabaha guud, rojaneria. Markii waddanka burburay, kolley dad badan oo Soomaaliya qaxday. Waxaan aadnay dibadaha anoo kusii kororsada aqoon. Kadibna xisbi aasaasnay 4 sano ka hor, guddoomiyana ka ah Xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda, maantana u taagan musharax madaxweyne. Anoo soo koobaya hadalkayga, runtii waddankeenna Soomaaliya haddaanan jeclayn uma soo laabanayn. Waxaan u nimid dalkeenna inaan kobcinno, korinno, ka bixino dhibaatada. Maxaa yeelay 30 sano waddankan waxaa lagu hayay waxa la yidhaahdo burbur iyo dhibaato iyo colaad sokeeye. Maanta waxaan taagannahay ijiid aan ku jiiday, ijiid aan ku jiiday. Waxaana keenaysa isbeddel xumo. Waddankani wuxuu u baahan yahay isbeddel dhab ah. Wuxuu u baahan yahay hoggaan cusub ee waddanka hoggaamiya, kuna hoggaamiya sinaan iyo future dambe ummadda Soomaaliyeed, haweenka, dhallinyarada wax u qabta. Maxaa yeelay tijaabadu waa fiican tahay. Maanta haddaan anigu iska soo qaado Soomaaliya, haddii laisku daro 4.5 baa lagu shaqeeyaa. 4.5 waa qabiil. Xukuumadda waxaa qaban karaa u qoran laba qabiil ama laba group, laakiin waxaan u taaganahay Soomaali oo dhan, jareer iyo jilic ayaan u taaganahay. Waxaan doonayaa waddanka inuu hagaago, libaasul juuci wal khawfina laga baxo. Maxaa yeelay dadku ma fahamsana. Haddii Villa Soomaaliya Ilaahay ii calfo, waxaan filayaa dalku inuu hagaagi doono, ummadduna ay hoggaan rasmiya heli doonto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.